Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sal alla alay slam. Insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta, waxaan rabaa laba qodobo yaryar inaan xagga suxbada iyo saaxiibnimada aan ka dhahno insha Allahu tacaala maantay. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa Ilaah iyo rasuulkiisu maxay ka yidhaahdeen saaxiibnimada ama wadaynimada waxa la yidhaahdo oo qofku qofka ula saaxiibayo, maxay ka yidhaahdeen. Sidoo kale ha dhowto qofka hadduu qof xun la saaxiibo, caqabadaha ku imaanaya yowma alqiyaama, maalinta aan cidna wax ma taqaannaa haddii Ilaahay ku garab istaaga aysan jirin, adiga camalkaaga aad halkaa tagtaan, maxaa caqabadaha ka imaanaya? Labada qodob baa insha Allahu tacaala aan ku soo koobaynaa kelmaddan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hureyra radia Allahu canhu uu ka warinaya, nabiga calayhi salatu wasalam qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasallam, rasuulku wuxuu yidhi: "Almar'u maca diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaliluhu." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka wuxuu leeyahay diinta saaxiibkiis. Haddaad diinta saaxiibka ay maaragtay saaxiibnimada qofkaad la saaxiibaysid uu xun yahay ama diinta uu ka dhacsan yahay ama uusan diin lahayn, qofkaas waxa uu yahay baad dhahaysaa. Soomaalidana waxay tirahdaa: "Dariskaa caddaan iyo madow waxaan ahayn waa ku geliya." Yani waxa weeye qofka kale dariskaa waa saaxiibkii oo kale. Marka waxaan midab ahayn Ilaahay ku abuuray waa ku geliyaa, waad ka barataa baa bay Soomaalidana ku mahmaadaa. Halka marka waxaad ka arkaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, khayr khalqillah, maa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, aan hawadiisa ku hadlin ee waxyi ah waxa uuna kula hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilahay u waxyooday. Xadiiska saxiixa wuxuu nabigu ina ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkiis. Qofkiin ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo, ma qof lala saaxiibi karaa ku badbaadaysaabaa, mase waa qof aan lala saaxiibi karin oo meel daran iyo halaag kaa tuuray? Sidaasaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa qofka aad saaxiibka ka dhiganaysid. Soomaalidu waxay kaloo tidhahdaa qof haddaad kaba ka tolanaysid, kabihiisii horaa la eegaa. Qofkaad kaba ka tolanaysid, kabihiisii hore uu tolay isagu baa la eegaa si aad maaragtay ugu dayatid. Marka waxaa la rabaa qofka aynu la saaxiibayna inaynu iska fiirno sida Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama ummatan Maxamediya, ummadda Nebi Maxamed aynu nahay, inaynu iska fiirino. Hadduu qof xun yahay, ka leexo, ka carar, oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa wixiisa kaa fogeynaya. Hadduu qof wanaagsan yahayna, nabigu calayhi salaatu wasalaam iska fiiriyo, inta fiirisid hadda ku daya weeye. Saasaa layna ka rabaa halkaa qaacidadaas iyo miqyaaskaas inaynu wax ku dhisno nabigu calayhi salaatu wasalaam ina siiyey baa layna ka rabaa. Waxaan gudbaya qodobka kale oo ah caqabadaha qofka ku imaan kara hadduu saaxiib xun la saaxiibo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Dadka suxbada ah oo saaxiibada ah markii qiyaamo la tago cadow bay isu noqonayaan, cadow, ilaa dadkii muttaqiinta maahan. Taqi waa qofka wixii Ilaahay faray fartooma, waa qofka wixii Ilaahay ka reebay ka hartooma. Taqi kaasaa la yidhaahdaa. Qof dadka iyaga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday oo cabsida Alle u saaxiibay ayaa laga soo reebay. Laakiin ka kale waa maxay? Cadow buu kuu yahay, shallaytan buu kuu yahay, wuxuu yahay nadaamo iyo qooman buu kuu yahay. Rabbigow, maxaan ula saaxiibay ayaad odhan doontaa wey. Sidoo kale qofka markii haddii Ilaahay kuu raya xagga uu tago oo qofku xagga tago saaxiibka xumaan u arko, haddee wuxuu weeye waa maalinta wayooma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Gacmuhu qaniinayaa, tollaayay buu leeyahay, maxaa kan ii geeyey? Maxaan dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu raaci waaye? Maxaan dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waddadiisii raacay saaxiibba uga dhigan waaye? Maxaa waxa kan ii keenay? Markii halkaas inta la tago aad aragtid meesha lagu jiray iyo meesha la taagan yahay, markaasuu si calaacalahayaa: yaa laytanii, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Halaagayga iyo hoogayda iyo shallaytadayday, fulaan qofka la yidhaahdo saaxiib kama dhigan lahaayeen adduunka markuu joogay. Oo fiirso, shallaytan baa halkaa yaal. Maxaa hore lagu yidhi? Muttaqiinta maaha, inta kale cadow bay isu yihiin. Halkan maxaa lagu yidhi? Calaacal, waa calaacalaysaa markaad haddii Ilaahay ku irsan yahay Arsenal sida ay u labisatay aad u labisatid, markaad Arsenal sida ay salaadiiyo diinta uga tagtay uga tagtid, markaad Arsenal aad ka dhigatid haddii Ilaahay kuu ran yahay waxa adiga keliya mutafarij aad fiirsatid keliya ka dhigatid, markaad ku dayasho iyaga ka dhigatid, Michael Jackson siduu u dhaqmi jiray iyo siduu u labisan jiray markaad u labisatid, shallaytadaasaa kuu taalla. Maxaan balaayadayda iyo shallaytayda hooggiga halaagee maxaan fulaan khaliilka iyo saaxiibka uga dhigto? Taasaa inoo taal haddaynu saaxiib xun yeelano. Intaa haddaad aragtay, maxaa lagaa rabaa? Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, ogow waxa kan Waxa weeye aad aragteen, waxaa laga yaabaa qofku waalidka ahu inuu ilmaha la dagaalo, inuu gabadha xijaabka kula dagaalo, inuu wiilka haddii la balaadatan iyo jitidacaan iyo qurunkan baktigan falxumada kula dagaalo. Markii wiilkii iyo wixii la hagaajiyo, hadhow asagoo sidii kusoo noqday. Mataqaana wax sababta keenaya? Waxaa laga ka rabaa inaan baraarugsanahay. Waxaa keenaya gabar iyo wiilba, wiilku timaha hadduu iska jaro ama hagaagsamo ama wax wanaagsan, surweelka xunkaa dhuuqa iska furo ama dhaqankan gaalada uu iska bedelo, waa la caayaya. Gabadhi kula hadli maynaya ilaa dhaqankaagii aad kusoo noqotid, dhallinyaramada ahay oo moodada ah. Wiilku wuxuu leeyahay kula hadli mayo ilaa dhaqankaagii kusoo noqotid. U fiirso, halkaana loo taagan yahay. Maalinta maxaad arkaysaa isagoo dhoorkiina la baxay, qurunkiina wata, gaalada say u dhaqmaysana u dhaqanayo. Sidoo kale waxaad ogaataa dhallinyarada salaada waxaa ka fogeeyey waa saaxiibada, waa suxbada wey. Waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay mid tukanaya arkayaan, maxaa waxaa ku geliyey buu leeyahay, madaa yar iska baashaashi, maxaa ku geliyey salaad iyo dhibaatadaas iyo waxaas iyo aayar iska baashaal, saasuu leeyahay. Hadha waxaad arkaysaa ninkii oo salaadda lagu soo kari lahay, wiilkii oo gurigii iska hurda oo taarig ah oo Ilaahay ka furtay oo gurigii iska hurda. Waxaasna wax kale maa, waa saaxiibka xun oo uu la socdo. Waxaa layna ka rabaa inaynu dad muslima noqonno. Dhallinyaroy, dadka aan la siiba dhallinyaroy iyo nin kastaba, qofka aad la saaxiibaysid waa inuu haddii Ilaahay kuu ron yahay meel wanaagsan kuu wadaa, waa inuu meel khayr kuu wadaa, waa inuu adduun iyo aakhiraba aad ku badbaadaysaa saaxiibnimadiisa, waa inaad isku badbaadaysaan, waa inaad kala intifaacaysaan adduun iyo aakhira. Waxa inin roon waa inaad iska dhexlaysaan oo aad la kala kulmaysaan oo isugu kulmaysaan, ee maaha wax adduun iyo aakhiraba maarata dib kuu dhigahaya oo aakhira kaa fogeynaya oo shallayta kuu keenaya. Gabadha waxaa lagu leeyahay xijaabka waxay u dhigaysaa, bal waa ku caayayaan baa lagu leeyahay kuwaan xijaabnayn oo dhigay oo carrada marayo, maarata haddii Ilaahay kuu ron yahay qaawan, waa ku caayayaan. Waxaa leeyahay madaxa waxay la dadaysaa bahalla iyo cayayaan baa kaga jira, saasay la dadaysaa, saasay leeyihin, waa ku caayayaan meeshii. Markaasi iyadoona tuuraysaa maalinta dambe. Waxaasna waa saaxiibada xun. Saaxiibka xun iska ilaaliya, aynu iska ilaalino walaalayaal. Waxa weeye saaxiibka fiican aynu ku dayanno, meelaha wanaagsan oo suxbada fiican laga helo aan ku dayanno, addunya aakhiraba si loo badbaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.